Xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa waxaa ka muuqda dayac iyo baahi badan oo ay sababtay haybsooca lagu hayo bulshada ku dhaqan xaafadan. Inta badan dhallinyarada xaafadani ma aha kuwo waxbartay sababo dhaqaale iyo dhaqan awgood. Ma jiraan dad badan oo xaafadan ka shaqo taga, intooda shaqaysaana waxay hayaan shaqooyin hoose oo dakhliga ka soo gala aanu ku filaan karin qoyskooda iyo dadka ku tiirsan. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland wax muuqda umay qaban, waxaana mar kasta sii ballaadhanaysa duruufaha dhaqaale, taasoo haddana ay dabka ku sii qabatay sixir bararka iyo sarif bararka waddanka ku habsaday oo noloshoodii sii adkeeyey. Bulshada xaafadan ku dhaqan ayaa ah bulsho leh xirfado hal abuurnimo Ilaahay ku manaystay, inta badanna ay yar tahay dadka inta taqaana. Waxay bulshadani dhaqan u leeyihiin hal abuurnimada farsamada gacanta oo muddo dheer ay soo wadeen. Xilliyadan dambe ee ay soo bateen adeegsiga nidaamka tiknolojiyadda casriga ah iyo ganacsiga furan ee alaabooyinka laga soo dejinayo waddamada horumaray sida China ayaa culays ku keenay in alaabooyinkii ay soo saari jireen ee dadku inta badan ay adeegsan jireen ay meesha ka baxaan, laguna bedelo kuwa la soo waariday. May helin xukuumad iyo cid gacan qabata dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba si ay ula tartamaan agabka debadda laga keenayo sida kabaha, maacunta iyo wixii la mid ah. Wakhtiyadan dambe waxaa Somaliland ku soo kordhay shaqaale ajaanib ah oo ka imaada waddamada jaarka oo cidhiidhi geliyey qaybo ka mid ah xirfadihii ay ku shaqaysan jireen bulshada reer Daami, taasoo keentay in culays dhaqaale soo waajaho, islamarkaana meheradahoodii ay ku shaqaysan jireen sida tima jarista oo kale ay ku dhow yihiin inay suuqa ka sii baxaan, taasoo bulshada ku noqotay culays kale oo soo food saara. Ganacsatada rayslayaasha muwaadiniinta ah ayaa in badan cabashooyin ka muujiyey shaqooyinkoodii oo loo keensaday dad ajaanib ah. Waxaa dhaqan ahaan bulshada samaysa haybsoocu ay ka xadhagoon jireen shaqooyinka tima xirista, taas oo hadda ay bilaabeen inay keensadaan shaqaale ajaanib ah si kuway haybsoocayeen ee xataa shaqooyinkooda lagu takooray haddana suuqa loogaga saaro iyada oo la adeegsanayo ajaanib. Bulshadani marnaba garowshiyo kamay helin xukuumadihii kala dambeeyey in ay ka joojiso dadka ajaanibka ah iyo kuwa ay u shaqaynayaan ee shaqadoodii cidhiidhiga geliyey. Dadkan ajaanibka ah in badan oo ka mid ihi ma jiraan sharciyo ay ku shaqaystaan oo sanadkiiba hal mar loo cusboonaysiiyo, sida ay noo sheegeen dad aan ula sheekaysanay. Waxaa sidoo kale muddooyinkii u dambeeyey soo kordhayay in dad bulshada magaca ku dhex leh ay xataa keensadaan timajarayaal ka imaada meelo fogfog oo ka mid tahay sida qaaradda Asia oo kale. Haddaba ma la joogaa wakhtigii bulshadani ay heli lahayeen garowshiyo iyo garab ka imaada dhanka xukuumadda? In badan oo idinka mid ah oo warbixintani daawanaysa waxay isweydiinaysaan sidee arrimahani wax looga qaban karaa. Qaladaadka jira oo keliya farta kuma fiiqayno. TV-ga Saaba waxa uu sameeyey baadhis arrintani la xidhiidha. Waxa uu la sheekaystay qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Daami. Waxaa soo baxday haddii arrimahan soo socda ay xukuumadda hadda joogtaa fuliso in bulshada ku dhaqan xaafaddaasi ay heli doonto nolol ka fiican ta ay maanta ku jiraan, carruurtooda iyo ubadkooduna ay awoodi doonaan in sida carruurta kale ay wax bartaan, yeeshaanna mustaqbal fiican. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin dad gaadhaya 600 ilaa 800 oo kun oo qof inta u dhaxaysa. Inkastoo aanay jirin tirakoob rasmi ah oo magaalada laga sameeyey, islamarkaana ay jiraan qiyaaso la sameeyey oo iskhilaafsan, taasi ma aha ujeeddadeennu. Aynu soo qaadanno in magaalada Hargeysa ay degan yihiin 800,000 oo qof. Haddii 350,000 oo ka mid ihi ay rag yihiin, da'dooduna u dhaxayso 2 jir iyo wixii ka sarreeya, waxaa sida dhaqanka bulshadan yahay raggu xiirtaan timaha iyo gadhka qaarkood si joogta ah. Haddii bil kasta 350,000 oo qof ay xiirtaan timaha, lagana qaado lacag dhan $2 ama 20,000 oo shilinka Somaliland, waxaa bil kasta ka soo xarooda ganacsiga tima jarista lacag dhan $700,000. Sanadkii ganacsiga tima xiiristu waxa uu soo saaraa lacag dhan 8.4 milyan, 8,400,000 oo dollar. Haddii lacagta intaasi la-eg ay bulshadan jeebkooda ku dhacdo sanad walba, waxaa si weyn isu bedeli doonta noloshooda. Maanta lacagtaas mid ka badan waxaa qaata ajaanib u soo shaqo tegay dalkan oo xirfado dadkii lahaa ay baahan yihiin ka shaqaysta, kuwaas oo qaada lacag badan oo ah $3 ilaa $6 inta u dhaxaysa qofkiiba.
Waxyaabaha la gudboon xukuumadda haatan joogta waxaa ka mid ah in dhammaan shaqada timaxiirista laga joojiyo dadka ajaanibka ah, lagana dhigo shaqo uu qaban karo qofka muwaadinka ah oo keliya. In bulshadani si ay u soo gaadhaan xirfadaha iyo aqoonta dadka ajaanibka ah loo sameeyo dugsiyo lagu baro adeega timaxiirista oo casri ah, si ay ula jaan qaadi karaan una dhaafi karaan xirfadaha ay yaqaanaan dadka ajaanibka ahi. In dugsiyada la keeno macalimiin ajaanib ah oo bara dhammaanba xirfadaha timajarista casriga ah, dadkan marka ay dhammaystaan na la siiyo shahaadooyin, xukuumadduna ay bixiso furitaanka iyo dhammaan kharashaadka ku baxaya dugsiyadan oo ah mid aad u kooban. Dugsiyadani waxaa kaloo ay bari doonaan dhalinyarada sida loo maamulo ganacsiyada, xisaabaadka iyo nidaamka loo samaysto maalgelinta. In xukuumaddu dhalinyarta xaafadda Daami ee tababarkani dhammaysta ay u samayso maalgelin meherado rayslayaal ah oo loo qalabeeyey si casri ah, lana mid ah sida kuwa hadda ay haystaan dadka ajaanibka ah. In shantii dhalinyaro ahba loo maalgeliyo hal meherad. In meheradaha timajarayaasha dowladdu ay maalgelisay dhalinta la siiyo kab dhanka laydhka iyo biyaha ah. In qalabka ay adeegsadaan iyo kariimada, saliidaha iyo wixii la mid a loo sameeyo dukaamo isla ganacsato bulshada reer Daami ka mid ah oo la siiyo cashuur dhaaf alaabooyinka ay keenaan, si jarayaashuna ay ugu helaan qiimo jaban muddo 2 sano ah qalabka ay adeegsanayaan. Haddii magaalada Hargeysa dhalintaas loo maalgeliyo 100 meheradood, lana joojiyo kuwa ajaanibka ah, iyagana la siiyo tababar fiican oo xirfadooda kor u qaadaya, waxaa soo baxaya in 100 meheradood oo mid kasta shan dhalinyaro ahi wada leeyihiin. Waxaa camal loo abuuray 500 oo dhalinyaro ah, kuwaasoo laga yaabo in mid kasta uu mas-uul ka yahay qoys. Waa 500 oo qoys. Haddii qoyskiiba ay ka kooban yihiin lix qof, afar qof oo kalena ay ku tiirsan yihiin, qoys kasta waxa uu ka kooban yahay 10 qof. Dhalinyarada 500 ah midkiiba 10 qof ayaa ku tiirsan amase u taageera. Waxay noqonaysaa 5000 oo qof oo noloshooda kor loo soo qaaday magaalada Hargeysa oo keliya. Intaas in la mid ah ayaa laga samayn karaa dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaradan waxaa sanadkii jeebkooda ku soo dhacaya lacag ka badan 8.4 milyan, 8,400,000 oo dollar, taas oo nolosha xaafadda Daami muddo yar oo kooban wax weyn kaga bedeli doonta. Dhalinyarada shanta ah ee meherad kasta wada leh waxaa loo samayn doonaa sharciga wada lahaanshaha meheradaha. Waxaa la siin doonaa tababaro hanaanka loo maamulo ganacsiga. Waxaa la bari doonaa sida maalgashi ay ugu samayn karaan lacagta u soo xaroota, taas oo keeni karta in muddo kooban ay furan karaan meherado cusub, islamarkaana ay geli karaan ganacsiyo kale. Dumarka iyo hablaha xaafadda ayaa iyaguna ah kuwa leh xirfado iyo hal abuurnimo Ilaahay ku manaystay, laakiin u baahan cid gacan qabata. Si la mid a hanaanka timajarayaasha, dumarka xaafadda Daamina waxaa loo furi karaa dugsiyo casri ah oo kor u qaada hal abuurnimadooda iyo xirfadahooda, iyada oo la barayo dhanka qurxinta dumarka sida
cilaansaarka, tulliinka dharka noocyadiisa kala duwan iyo samaynta agabka qurxinta guryaha. Haddii macallimiin ajaanib ah oo aqoon durugsan u leh arrimahan iyo qalabkii ay adeegsan lahaayeen iyo maalgelin ay helaan, waxay samayn karaan meherado daboola baahiyahaas. Dhammaan arrimahani maaha kuwa ay ku baxayso lacag badan, waa mid xukuumadda Somaliland ay samayn karto haddii wax yarun laga jaro lacagaha sida tudhaalaha aan lahayn loogu bixiyo iibsiga gaadiidka qaaliga ah ee wasiirada iyo madaxda qaranku ay ku raaxaystaan, iyo shidaalka tirada badan ee ku dhammaada tamashlaha aan qaranka waxa badan u tarin, iyo arrimaha kale ee la midka ah ee sanad walba lacagta badani ku baxdo.